Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada galabta iyo jawiga magaalada Diridhabe. Caynkaasa u camiran tahay, dadku dhammaan xeer Ciise ayay wada casuuman yihiin. Magaalada waad aragtaan nabadgelyadeeda iyo siday dadku isku dhex lugaynayaan. Bilaawaha waa laska wada xidhan yahay. Magaalada jawigaagu waa nabad, cid cid u cadhoonaysa ma jirto. Maasha Allah, maasha Allah. Tanoo kale weli Diridhabe kama dhicin, sababtoo ah maanta waxaa soo yeetay guul aad aad weyn. Xeerkii Ciisaha ee magaalada lagu aasaasay ayaa mijaha loo joojiyey. Aad iyo aad baan ugu hambalyayna dhammaan ummadda.
Maanta ku qabsa ku qadimayside shaqo Ciisuhu hay garanayn baa loola yimiday oy dad kale garanayeen. Kolkaa xeerkii Ciisaha iyaa kolba problemna nagu soo kareeynaya oo nagu soo abuurayaan qolo la dhaha Iidoor.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaad la socotaan xiisada ka taagan dhankaas iyo Saylac. Ciidankaas arkayseen, jabhaddaas waa jabhadda Beelweynta Ciise. Waxay hadda soo bandhigeen dhalinyaro u diyaarsan in deegaankooda ay ilaashadaan. Waad ogtihiin Beelweynta Ciise waxaa iskugu tegay haddii la yidhahdo dhanka siyaasadda iyo haddii la yidhaahdo in weerar toos ah lagu qaado sumcaddooda, karaamadooda, sharaftooda, cirdigooda, waxooda oo dhan, beelweynta Samaroon iyo beelweynta Isaaq waxba maysan reeban. Iyadoon ognahay waxyaabaha la taaban karo oo beesha Ciise ay dadkaas oo dhan ay u gashay, galladda ay u gashay, nin kasta uu ogyahay. Saasoo ay tahay, dhulkii awyadood kafac kafac ay deganaayeen yaa waxaa la keenay in la yidhaahdo annagaa iskale. Intaa keliya laguma daynine, waxaa loo raaciyey ugaasyadiinna yaan leyn jirnay oo diri jirnay, kan hadda joogana waan dilaynaa, intaan madax ka jarno yaan Ugaas Cabdirashiid u geynaynaa. Waa waxyaabaha ee dadka ay aad ay ula yaaban yihiin, leeyihiin: "War dadkan xagee ku socdaan? Dadkan xagee ku socdaan?" Waxaan aad oola sii yaabaa qofbaa hanjabayo, muuqaal soo duubaya, maalinka ku xiga waxaa arkaysaa isagoo haddana calacalaya oo wixii shalay uu sheegay wax ka bedelan sheegaya. Oday waxaa jira suldaan ah oo waayadii u dambeeyay baraha bulshada si weyn u haystay, gaar ahaan markii Boorama ay rabshadaha ka socdeen, aadna ugu hanjabayay beesha Ciise. Muuqaalkiisa waan keeni doonaaye, isagoo mar dambe dib ka calaacalay uu leeyahay: "Ciise hadday leeyihiin diyaaradaan leenahay oo ay leeyihiin ciidan xuduud le baan leenahay tababaran oo diyaarsan, innaguna ilaah baan leenahay." Oo Ciise maysan ilaah lahayn, Ciise maysan ilaah lahayn. Iyagaa oo mataqaan la dulminayaaba. Ilaahna qofka mataqaanaa la dulminayo garab u yahay, qofka dhaalimka Ilaahay garab uma aha. Ninkaas waa ogyahay. Jabhaddan marka aad hadda arkayseen ee daawanayseen waxay hordhac u tahay jabhadaha tirada badan ee imaan doona meesha iyada ah. Laakiin waxay ku fiican tahay beelweynta Ciise qabiil qabiil ma kala laha. Ciise waa 12 jirib, lix jirib oo waaweyn iyo lix jirib oo yaryar wey. Saasoo ay tahay, lixda jirib ee yaryar iyo lixda jirib ee waaweyn way siman yihiin. Meel alle iyo meeshaa ku aragtay guriga Ciise, haddaa guri haddaa Ciise aad tahay, waa gurigaaga. Dhulkii Ciise haddaad Ciise tahay, meel kasta ood ka timaado dhulka asaga ah waa degaysaa, hadduu ceel biyood yahay iyo hadduu beer yahay, meesha noqotaba.
Marka waxay kusinaysaa marka inaan la kala sarreynin. Dee Ilaahay markaa kala sarreynta waad ogtihiinoo diinteenna waxay qabtaa inaan la kala sarreynin, dadkay wada siman yihiin. Masaajidka markii saa loo galo, dadka kii boqor ahaa iyo kii muxuu ahaa ugu yaraaba, kii faqiir ahaa, kii taajir ahaa, way wada siman yihiin. Ciise saasoo kale waxaa weye way wada siman yihiin, kooda ugu weynaa, ka ugu laandheeraysan iyo ka ugu laangaabsanba, dhammaan hal wey. Marka waa waxyaabaha uu qorayo yuu ka mid yahay mataqaanaa buugga Xeer Ciise ay qayb ka tahay. Marka waa sababta marka aan ku leeyahay iyaga jabhado kala qabiil ah oo qabiil heel baan nahay, qabiil heel baan ma arkeysid, laakiin waxaa arki doontaa iyagoo ku leeyihiin jabhaddii Beelweynta Ciise, magac guud ay la baxeen baad arki doontaa keliya oo ah difaaca dhulkooda, cirdigooda, nasabkooda, waxooda dhan. Boorama jamcihii shalay wax alle iyo wixii masaajid ahaa laga wada kacay, culimmadii dhammaan waxay cambaareynayaan mataqaanaa Beelweynta Ciise. Xitaa ma garan xitaa qof ka mide oo xitaa dhahayo war dadka waan ka dulmanahay, dulmiga aan ka dayno, weer nagumay soo qaadin, weer naguma aha, naguma soo duulayaan, dhulka muxuu dhulkooda mataqaanaa inaan intaan ugu tagna aan ku dulmina innaga, haddana annaga isla qumanahay oo aayad qur'aan xadiis aan kor saareyno. Hal qof oo kasoo horjeestay oo xataa xaggaa u dhigay arki maysa. Ninkaas wuxuu leeyahay waana lagu soo duulaye, dhalinyaro is ilaaliya, difaac gala. Xaguu Ciise kusoo duulay? Ciise hadduu soo duulayo wuxuu dhihi lahaa Boora baan leeyahay, Baki baan leeyahay, duulaan soo qaado. Muusan dhihin, laakiin xaruntiisa dhaqanka oo dadka la deganna ay garanayaan, reer Sheekh Ciise hadday indhaha iska tireynin walaalkood weeye ay og yihiin. Laakiin markay sheegeen indhaha la iska tiro oo qofka runta uu caddeyn waayo, uu ka meermeerayso, waa munaafiq, munaafiq weyn buu qofka ayuu noqonaya. Taariikhda lagama been sheego, taariikhdu wax soo jireen ah, qoran, duuban, la og yahay wey. Marka inaad ka been sheegto taariikhda waxba kuu soo kordhin mayso. Haddii dhul dad laga qaadaya, dhul maanta laga qaadi lahaa oo intaasoo sano mataqaanaa SNMta artay xoogga artay lahayd ay haysatay iyadoo dowlad u dowladeynayso, laakiin way ka diideen. Car iga qaad dhaxalkii awowgay, igama qaadi kartid, dhagay ku dhufteen. Dulmigay sameynayeen waxa artay meesha mataqaana ayaa ka dhaca. Haddana Ciise dulmiga lagu wado waxaa weeye tii tu ka daran inay dhici doonto iyay u badan tahay 90%.